Doorashada golayaasha deegaanka oo shantii sanaba hal mar ay muwaadiniinta Somaliland u dareeraan codbixinta doorashada xubnaha isu soo taaga tartanka xisbiyada ee golayaasha deegaanka, waxaa waajib ku ah muwaadin kasta inuu si hufan u ogaado sababta uu u dooranayo xubnaha golaha deegaanka, sida uu dhigayo qodobka 23aad farqadiisa saddexaad ee xeerka gobolada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23. Doorashada mudanayaasha golayaasha deegaanku waxa ay ku iman doonaan tartanka doorashooyinka ee nidaamka saddexda xisbi qaran ee loolanka golayaasha deegaanka.
Degmo doorasho, sida uu xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinku sheegayo, waa maqaam degmo loo qoondeeyey markii la qiimeeyey wax soo saarka, shaqaalaha, tirada dadweynaha, baaxadda dhulka iyo wixii la mida. Degmo doorashooyinka dalku waxay ka kooban yihiin 23 degmo doorasho.
Tirada mudanayaasha golayaasha deegaanka ee degmooyinku waxay ku salaysan yihiin darajooyinka degmooyinka kala ah.
1, degmada Hargeysa ee 17 xubno golo deegaan. 2, degmooyinka darajada E 13 xubin golo deegaan. 3, degmooyinka darajada B 11 xubin golo deegaan. 4, degmooyinka darajada C 9 xubin golo deegaan. Iyo 5, degmooyinka darajada D 7 xubin golo deegaan. Waxay yeelanayaan golayaal deegaan marka la ansixiyo.
Golayaasha deegaanku waxa weeye waa golo la doorto oo laga doorto 23-ka degmo doorasho ee dalka. Degmooyinkeena dalka waxay ka kooban yihiin degmooyinka degmo doorashooyinka laga doorto golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka ee 23-ka degmo laga doorto, 23-ka degmo doorasho, waxay kala leeyihiin marxalado. Waxay u kala qeybsan yihiin A iyo B iyo C iyo degmooyinka aan golayaasha deegaanka laga dooran oo D ah. Markaa golayaashaasi waa golayaal degaan oo dastuuri ah oo la doorto. Dabadeedna maamulku wuxuu u kala baxaa dowladda dhexe iyo dowladaha hoose.
Muddadii lagu guda jiray diyaargarowga doorashada ee ololihii saddexda xisbi qaran, waxaa hortiinna yimi tartamayaal tiro badan oo isu soo taagay musharaxnimada golayaasha deegaanka, islamarkaasina waxay idiin soo bandhigeen humaag iyo himilo ay ku doonayeen hanashada codkiinna, islamarkaasina ay ku tilmaameen tallaabooyinka horumar ee ay ka shaqayn doonaan haddiiba aad u doorato mudane ku matala golaha deegaanka. Haddaba haddii aynu dib u milicsanno ballanqaadkii tirada badnaa ee mudanayaashii xilligaasi u tartamayay doorashooyinka golayaasha deegaanka, waxaa ka mid ahaa maayarka degmada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo lagu doortay cod dhan 26,000 oo cod.
Maanta halkan waxaynu seeska u dhignay in dadka sharfan ee reer Sheekh Nuur halkan xaafaddan ay ku nool yihiin, dadka gobta ah ee maalintii horena sida qiimaha le ii soo dhoweeyey, inaynu ololaheenna maanta ku soo gebagabayno xaafaddan barakaysan ee insha Allahu tacaala mustaqbalka noqon doonta xaafad qurux badan oo wanaagsan oo qofka ku nooli uu ku faana insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa inay biyaha iyo waddada iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo xataa xaafaduhu isbeddelaan insha Allahu tacaala. Guryaha dhexdiisaa ku dareemi doontaan isbeddelka.
Wardada waxaad doonaysaa 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkaaga ciddaad u dhiiban lahayd baad maanta gacantaada ku haysaa.
Mudanayaasha uu ka mid yahay Cabdikariin Axmed Mooge iyo mudanayaal kale oo ka mida degmooyinka dalka waxaa loo doortay inay hogaamiyaan golaha deegaanka ee degmadooda 5ta sannadood ee soo socda, iyada oo loo dhaariyey in ay daacad u noqdaan shaqada iyo waajibaadka ummaddu u dooratay.
Kadibna waxa aynu eegaynaa baahida shacbiga ku gadaaman iyo duruufaha kala duwan ee ay dareemayaan xilligan.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad.
Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa inaan daacad u noqonayo diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisa, intaan xilka hayana aan sinaan iyo cadaalad ku maamulayo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somalilandna, dadkiisana aan ku maamulayo daacad iyo sinaan intaan xilka hayo.
Gabadh ka waysaan ku arkay halkaa waddadan markay ku dhacdo halkaa bakhaar ah, gabadh ka weysaan ku arkay waddadan markaan bilaabay. Markaasaan ku yidhi, "Maxaa idin helay?" Markaasay tidhi, "Waa nalaga duwayey, waddadii baa nalaga duwadayoo booyduhu waxay noo soo maraa Sacaadadiin, iskuma tallawnay," tidhi, "labadayada qoys." Markaasaan idhi, "Anaa idiin samaynaya."
Inamada la doortiyo abanduulahoodow ummadda xilkeediyo ammaana idin saarane, haddii aad ilowdeen waa iga ogaysi. Waa iga ogaysi.
Waxaa la gaadhay wakhtigii aad fiiro gaara u yeelan lahayd in mudane kasta oo ka soo baxay golo deegaan inuu gutay waajibkii saarnaa ee aad xaqa ugu lahayd muwaadin ahaan, isla markaasina uu fuliyey baahiyihii degmada aad ku nooshahay. Muwaadin, ogow in xeerka gobollada iyo degmooyinka ee xeer nambar 23 uu si hufan u qeexay waajibaadka golaha deegaanka iyo waajibaadka mudanaha iyo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay.
Xeerkooda waxaa ku qoran law number 23 ayaa lagu maamulaa, maxaan ku dhahday, golayaasha deegaanka. Golayaasha deegaanka marka xeerkaa lagu maamulo waa xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, waa xeerka u ballaadhan ee wax lagu maamulo. Xeerarka kale waa heer wasaaradeed, marka laga reebo xeerka, maxaan ku dhahday, de maxkamadaha iyo xeerka ciqaabta iyo noocyadaas, maxaan ku dhahday, lagu maamulo. Waa xeerka maamulka ugu ballaadhan ee dalka lagu maamulo ee gobol iyo heer degmo labadaba ah. Waayo dowladihii hoose, barasaabadii, wasaaradda daakhiliga, maxaan ku dhahday, wasaaradaha kale ee la shaqeeya howlaha deegaanka lasoo maamula, hadday biliiska tahay, hadday wasaaradaha kale gobolka jooga tahay, wuxuuba waxay soo hoosgelayaan xeerkanay soo hoosgelayaan.
Sidoo kale waxaa muwaadiniinta waajib ku ah inay si hagar la'aana u bixiyaan cashuuraha ku waajibay ilaalinta adeegyada danta guud iyo kor u qaadidda bilicda iyo fayadhowrka degmada oo ay kala shaqeeyaan golaha deegaanka ee ay soo doorteen, si markaasi ay horseed ugu noqoto inaad hesho dariiq dhab ah oo aad kula xisaabtanto golo kasta oo ka mid a golayaasha deegaan ee la soo doortay, gaar ahaanna muwaadin kasta degmadiisa uu ku nool yahay.
Dadkana haddaba mas-uuliyadda saaran iyo dadweynihii waxaan loo sameynayay, number one waxa weeye inay cashuurta ay bixiyaan, oo haddaan cashuur la bixin dee lacag ma jirto. Haddaan cashuurta la bixin, cashuurta inay bixiyaan. Iyagana waxaa la rabaa maamulka dowladda hoosena inay cashuurtaas oo cad u sheegaan dadka, oo ay yidhahdaan waxaasaad bixinaysaa, waxaas iyo waxaas tusaana ila waa kuwana lacagtiinii. At the end of the year, sanadka dhammaadkiisana, had goor waxyaabahaanu ku tababarno waxaa ka mid ah in wax la yidhaahdo, maxay day, public hearing, amba dadweynaha lala hadlo magaaladaada oo tidhaahdo sanadkan qorshihii waxaa iyo waxaasaa inoo qorshaysanaa, lacag intaasaana soo gashay, oo wax cad, transparency, waxaa iyo waxaasaanu ku qabanay, waxa mashaariicdaasaa noo qorshaysanaa, waanu fulinay taa waanu fulinay, taa waanu fulinay. Sanadkanna maxaa aynu qorshaysanana? Oo goor degmo kasta oo laydinku imanayaa sii habaysta. Waa la yidhaha public hearing, waa waxyaabahaanu barnay. La xisaabtan, dadweyne baa la xisaabtamaya.
Markaasay odhanayaan, "Berigaa iskuul baa tahay, waa noo samaysan, noomaydaan samayn." Markaa iyagu ha ka jawaabaan. Marka runtii mas-uuliyadda dadweynaha saaran waxa weeye inay u hogaansanaadaan dowladda iyo dowladdooda hoose, in shuruucda iyo bylawska, xeer hoosaadada ay dowladda hoose samayso ee lagu hagayo dadka, because haddii goor taana in aan aada loo fahmin baa laga yaabaa. Dowladda hoose wax kastoo ay qabanayso waa inay xeer hoosaad ku soo saarto. Oo for example, tusaale yar, dooxa Hargeysa la nadiifinaya, qaraar baa laga saaraya, xeer hoosaad waxaa leeyahay: dooxa Hargeysa wayna kaa nadiifsanee, yaan qashin lagu gurin, yaan lagu kaajin. Saa markaa golihii deegaanka fadhiisa wuxuu odhanayaa, cidda qashin ku gubta dooxa waxaa la ganaaxayaa intaa.
Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa, dhaqankiina wax ka bedela, habdhaqankiina wax ka bedela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaannu meeshaad marayso iyo waddadaad marayso inaannu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bulaacad maaha, suuli maaha. Waa ragga saxarada iyo kaadida la soo doonanayo, ka daaya. Sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar. Waar ka daaya, waar ka daaya.
Waa bylaw, way qoranayaan oo way u codaynayaan intaa lacagta aynu ku ganaaxno, 10,000 aynu ku 20,000, 100, qolbo adigu waxay isku raacaan, xeer buu noqonaya. Xeerkaa saldhiggii waa qasab, ila waa xeere, waa sida sharci oo kale, waa xeer hoosaadkii dowladdu ay ku dhaqaysay, inay iyaguna xeer hoosaad dadkii u sameeyaan. Haddii goor badanka xeer hoosaadada way dhib yaraystaan, laakiin waa in xeer hoosaadka oo xagga law enforcementkana ay markaa dowladda amba booliiskuna inay xeerarka dowladda hoose ay soo saarto ama golaha deegaanka uu soo saaro in la fuliyo. Iminka Yurub oo kale markaad marayso, haddaad jardiin fadhiisanayso, waxaad arkaysaa board baa ku yaala. Boardkaasaad akhrisanaysaa, waa xeerka jardiinkaa yaroo qura lagu dhaqayo. Cidda petska ay iyo bisada iyo ciddii wadata xayawaanka xaarkooda waa inay ururiyaan, haddii kale waa la ganaaxaya. Ganaaxii baa ku qoran halkaa. Cidda qasta meesha qashin ku daadisa ee waxay cabto ku daadisa meesha dee beerane dhirtee fiican nadiifta, waxaa la ganaaxaya intaa. Cidda violence ku samaysa ee nalalka shidan iyo waxaa wax ka qasta, waxa waa inaad waxa xeerarkii la sameeyo, xeer hoosadada iyagana mas-uuliyad saaran wey in xeer hoosadadii dadkuna inay u maxayday u dheganuglaadaan oo ay xeerarkaa intay bartaan ay iska ilaaliyaan oo ay ku dhaqmaan oo laga ilaaliyo.
Ha lala shaqeeyo dadweynaha. Degmo walba iyo magaalo waliba ha la shaqeyso degmada, maamulka golaha deegaanka ee degmadooda ha la shaqeeyaan, cashuurtana ha bixiyaan, waayo caalamka meel kastoo la joogaa waxa wax lagu bixiya waa cashuur.
Isla sida uu dhigayo qodobka 25aad ee xeerkaasi, waxaa waajib ku ah mudanaha lasoo doortay inuu muujiyo feejignaan iyo la socodka baahida iyo tabashada dadweynaha ee degmada laga soo doortay. Waxaanuu xil ka saaran yahay inuu u gudbiyo golaha deegaanka ee uu ka tirsan yahay. Sidoo kale qodobada uu xeerku ku waajibiyey mudanaha la doortay waxaa ka mid ah wacyigelinta iyo xidhiidhinta dadweynaha, isaga oo ku hanuuninaya kaalinta kaga aadan ka muwaadin ahaan horumarinta deegaankooda. Sidoo kale waa inuu hormuud ka noqdo abaabulka arrimaha daryeelka iyo horumarinta bulshada.
Kula deegaan kastaba degma laga soo doortay, waa inay degmadooda dadkii u fadhiistaanoo baahiyooda ka turjumaan. Ma dhacdo markaasaa ugu dambaysa dadkii lasoo doortay in ay xafiis ku yeeshaan degmada oo ay markaa u fadhiistaan waqtiga oo dadku cabashadoodii. Waxaa laga yaabaa inaana meeyarkii dee waqti badan buu hayaa, cabashadii degmadoo dhan inta la odhanayo golaha deegaanka waa inuu ka turjumaa, uu u soo gudbiyaa fulintii.
Mudano kasta oo ka mida mudanayaasha golayaasha deegaanka waxaa lagama maarmaan ah in uu ka fogaado tallaabo kasta oo musuq maasuq. Xeerka oo ka duulaya ilaalinta hantida ummadda waxa uu waajibiyey in la diiwaan geliyo hantida mudanaha la doortay mood iyo noolba, waxaana sidan dhigaya qodobka 26aad farqadiisa koowaad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka. Waxaana diiwaangelinaya xoghayaha fulinta ee dowladda hoose oo ay soo magacowdo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, isaga oo kaydinaya islamarkaasina mudano kasta nuqul ka mida u gudbinaya wasaaradda arrimaha gudaha.
Sababaha haddaba keeni kara in mudanuhu uu waayo xubinnimada golaha deegaanka waa haddiiba uu ku kaco shuruudaha ku xusan qodobka 29aad ee xeerka gobollada iyo degmooyinka, oo ay ka mid yihiin haddiiba uu ku kaco musuq maasuq, lusi hanti qaran, laaluush, eex, qabyaalad iyo qaraabakiil. Sidoo kale haddii uu abuuro amaba uu ka qayb qaato howlo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonnida qaranka, haddii uu ku dhaco xukun maxkamadeed oo ciqaaba, haddiiba uu la yimaado anshaxumo diimeed amaba dhaqan xumo iyo qodobo kale oo la mida.
Qodobka 40aad waxa uu ka hadlayaa xilka golaha deegaanka, waxaanu leeyahay:
Golayaasha deegaanku waxay awood buuxda u leeyihiin howl kasta oo ka mida kuwa lagu tilmaamay qodobkan loogana fadhiyo ka midho dhalintiisa, waxaana ka mid a xoojinta iyo koruqaadidda nabadgelyada, deganaanshaha, kala dambaynta iyo wanaajinta amaawiirta dawliga ah, kobcinta iyo koruqaadidda kaabayaasha dhaqaalaha sida jidadka magaalooyinka dhexdooda, horumarinta maamulka iyo koruqaadista adeegyada arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, beeraha, xoolaha, deegaanka, ganacsiga, nabadgelyada, laydhka iyo biyaha iyo isgaadhsiinta, iyo kor u qaadidda fayadhowrka nadaafadeed ee degmadaasi.
Golaha deegaanku wuxuu awood buuxda u leeyahay howl kastoo ku xusan qodobka 40aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 23. Waxaana ka mid ah amba ugu muhiimsan dhowrkan qodob: Kow, kor u qaadista kaabayaasha dhaqaalaha magaalooyinka ay maamulaan sida jidadka, oo jidad marka la helaa kaabayaal dhaqaale la helaya. Kor u qaadista adeegyada bulshada sida biyaha, leyrka, caafimaadka iyo waxbarashada. Kuwaasina waa waajibaadka laga rabo golayaasha deegaanada dalka. Waxbarashada, ganacsiga, deegaanka, nadaafadda, isgaadhsiinta iyo wixii lamida, intaa waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga rabaa horumarinta fayadhowrka, bilicda, dhiraynta iyo dayactirka jidadka magaalooyinkooda. Waa inta ugu muhiimsan waxqabadada aynu ka sugayno golayaasha deegaanka dalka, degmo kastoo ay ku sugan yihiin.
Dowladda hoose waa maamulkii u adeegayey deegaanka amba degmada wey horta marka horse micnahaan. Marka maadaama uu maamul yahay, maamulka waxaa laga rabaa in dhammaanba adeega asaasiga iyo adeega horumarka ah iyo bilicda iyo maxayday wixii adeeg asaasi oo dhan iyo maxayday adeeg shaqo, maamul, waxqabad iyo waxay magaalada u baahantao dhan ayay horta mas-uuliyaddoodu tahay inay horumariyaan.
Qodobka 44aad, xilka iyo awoodaha guddoomiyaha degmada ahna duqa dowladda hoose. 1, waa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada ahna duqa dowladda hoose iyo guddoomiyaha laamaha dowladda dhexe ee heer degmo. 2, si uu u guto xilka iyo awoodaha ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan, guddoomiyuhu waxauu shir guddoominayaa golaha deegaanka, guddida fulinta iyo guddida joogtada. Wuxuu maamulaa madaxda iyo shaqaalaha laamaha dowladda dhexe ee heer degmo, wuxuuna guddoomiyaa fadhiyadooda. Waxa uu maamulaa shaqaalaha dowladda hoose, islamarkaana ku dabagalaa xilgudashada shaqooyinkooda. Waa guddoomiyaha hay'adda nabadgelyada ee heer degmo. Wuxuu howlgeliyaa qorshayaasha waxqabad ee degmada iyo kuwa dowladda hoose. Wuxuu fuliyaa go'aamada golaha deegaanka ee degmada. Wuxuu xidhiidhiyaa golaha deegaanka, laamaha dowladda dhexe ee heer degmo iyo maamulka gobolka.
Dowladaha hoose markaa mas-uuliyaddeedu waxa weeye degmo weliba deegaanka ay ku taalo, masalan degmada Hargeysa, degmada Gabiley, ta Burco, ta Ceerigaabo, ta Laascaanood, mid weliba, ta Berbera, ta Sheekh, ta Balligubadle, ta Salax, ay degmo kasta golaha deegaanka marka la doorto wuxuu iska doortaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ayuu iska doortaa. Marka guddoomiyuhu waa ninkan loo yaqaano meeyarka, waana guddoomiyaha golaha deegaanka. Mas-uuliyaddoodii waxa weeye in ay maamulaan hawsha degmadaas, dhaqaalaha, nabadgelyada, Balaanka maxaa magaalada balaankeeda, mashaariicda horumarinta, dhaqaalahoodu inta uu u gaadho inay, maxaanku dhahdaye, ay sameeyaan wadooyinka, caafimaadka, nadaafadda, bilicda, qolo waliba ayay magaaladeeda ay u sameeyaan. Xogeyaha dowladda hoose isaga waxaa magacaawda wasaaradda daakhiliga. Isagu waa shaqaale ka tirsan wasaaradda daakhiliga, laakiin ka shaqeeya degmada oo la shaqeeya meeyarka iyo maamulka, maxaan ku dhahdaye, degmada.